Heshiiska anigu waxaan ku yidhi xogogaal baan ka ahay oo waxbaan ka ogaaday.
Seed xoogaa laga tahay, boqor?
Xogogaal baan ka ahay baan ku yidhi.
Haye.
10 sanuu ku egyahay, mid kalluumaysiya, mid amni buu leeyahay.
In 10 sano ku egya waa laynoo sheegay, laakiin heshiiska waxaa ku qoran seed xoogaa laga tahay, boqor?
Sugdee, ag dhegayso, waxaa ku qoran baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegay ninka qaybta kalluumaysiga madaxda ka ah Casiis Indiriyan baa la yaadaa baan ku idhi.
Haye.
Orod soo baadho, heshiiska ka baadh, heshiiskaa la soo dhigo.
Aha. Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow, Somaliland marka laga hadlayo beeshiisa ayaa wixii xilo lahaa iyo wixii mansab ahaa oo dhan haysta. Beelaha la degan Somaliland ee darafyada aad ku sheegtaanna waa ka qatan yihiin nidaamka dowladnimada ama 1% bay ka leeyihiin. Haddii beeshaadii ay Somaliland oo dhan haysato, oo hadday shirkad tahay iyo hadday xil tahayba ay haysato, inaad kuwa Muqdisho jooga tidhahda beel baa haysata, siday isu qabanaysaa?
Nin la yidhaahdo la odhan jiray reer Burcaha Aftax la odhan jiray baa malaadiintana kuma wanaagsanayn, laakiin nin sida kale raganimo badan buu ahaa.
Haye.
Deedna mid baa ku yidhi, anigu diinta ridaa.
Haye.
Deedna wuxuu, war anigu dadnimo mooye ma diin baan kuu sheegtay.
Haye.
Horta meesha Somaliland la yidhaahdo beel baa qabsatay.
Haye.
Beeshii qabsatay weli may qaramaynin oo dadkii iswaxay lahaayeen wax ma wada qaybin. Waa dowlad reer oo SNM oo baxday oo reer ahaan ku qabsatay ahayd. Dee Wacaysle ma qabsano, haddii Caligaaf ma qabsan dalka eh. Waa dowlad Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed intooda badan waa soo dhoweeyeen heshiiskan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay heshiis qaran oo ummadda Soomaaliyeed badaheeda iyo xeebaheeda iyo difaaceedaba muhiim u ah. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya oo diblomaasiyadda ka sheekeeyana waxa ay ku qeexeen waxaa sidaa loo sameeyey inay tahay in la ilaaliyo sirta qaranka iyo maaragtay inaan heshiiskaas aan dowlado shayo cadowga loo dirin intii sawirro laga qaado baarlamaanka haddii la dhex keeno oo baarlamaanka laftiisa wax badani ka khaldamay karaan. Adigu maxaad kaga duwan tahay indhaha aad ku aragtay ee dadkaasi ayna ku arag heshiiska muxuu yahay?
Xataa qof aad odhan karto waxbuu garanaya. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku arkay, Ilaahay markaan ka boqo.
Waay, igu celi, maxaa tidhi?
Qofka qura ka hadlaya yidhi war arrinkaa ha laga daayo, arrimo dhibaataa buu keenaya ama wax garan karay. Xataa naqliya, xataa waxaan ugu bogaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxyaabaha kale ee lagugu eedeynayay inta waraysigan uu socday qaybihiisa kala duwan waxaa ka mid ah, Boqor Cusmaanow, boqorku markii uu Muqdisho tegey maalin isagoo xaflad ka hadlaya hadal ayna dadka Soomaaliyeed u bogin buu ku hadlay. Hadalkaasaana sababay inuu Soomaaliyana ka tago oo Muqdisho ka tago, isla markaasina hadda uu ka daba qaato Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Hadalkaasina wuxuu ahaa in uu meel xaflada oo fagaaraha ka yidhi, annagu haddaanu nahay reer waqooyi ama beesha dhexe waxaanu haysanaa ururka Al-Shabaab madaxdiisa oo qoonda halkaasaanu helnay. Ma jirtaa inaad hadalkaa tidhi?
Waa laygu siyaasadeeyey qolyo fara badan oo weliba markaa dowladda Farmaajo la shaqaynayo, nin aanu hadda saaxiib noo Cali Yare Cali iyo Yuusuf Garaad iyo ninkan la yidhaahdo Fiqi, kan odaygan arrimaha gudaha baabi'iyey, rag baa qoraalle ka bixiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha u jeedaa.
Wax laygu soo jeeyay xataa dadkii ku dhintay meesha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee taxanihii ama waraysigii taxanaha ee aan la yeelanaynay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaad soo daawateen laba qaybood oo hore oo aan boqorka kula yeelanay halkan, isla markaasina uu kaga hadlay xogo markaasi uu isagu soo bandhigay. Waxaan jeclahay bal qaybta saddexaadna inaanu ku dul istaagno heshiisyadii maalmihii ugu dambeeyey ama heshiiskii maalmihii ugu dambeeyey ee laga ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Boqor Cusmaan, waxaad tidhi arrintaas concern baan ka qabaa heshiiska. Muxuu yahay waxa kaaga dhex muuqda heshiiskaas ee aad u aragtay inuusan dan u hayn Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore heshiiska hadda dowladda federaalka ay wada galeen Turkigu waxa weeyaan 100% markaad eegto heshiiskani waxa weeye waa heshiis ganacsi. Heshiis ganacsi oo ah masaalixa oo maantii hore waataan kuu sheegay oo sida loo reereeyey shaqaalihii dowladda waan kuu sheegay. Tanna waxaan doonayaa inaan kuu sheego, ku tuso siday u reeraysan, u faamiliyeysan tahay. Business qoys oo madaxtooyada ah ayuu heshiisku u badan yahay. Sidaad la socoto heshiisku laba arrin oo khatar, laba weji oo khatar uu leeyahay. Labada weji oo khatartu leeyahay mid waa mid ganacsi oo waxaa lagu heshiiyey 10 sannadood badda shirkad weyn oo kalluumaysi in la sameeyey already oo 10-kaas sannadood maraakiib jaraafa keenaysa. Marka waxaa actor ka ah nin ganacsadaa iyo wiiluu odaygu dhalay madaxweynuhu iyo nin la yidhaahdo Casiis Indirium oo Turkiya baa dowladda Turkigana mas'uul uga ah. Maraakiib buu leeyahay ninkaasi, maraakiibtana wuu sameeyaa. Marka maraakiib jaraafa baa la keenayaa badda, weliba meesha ganacsiga ugu badani ka soconayaana badcas iyo ilaalinaya waxaa maahe, waa min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr intaa oo badda ah Indian Oceanka. Marka maraakiib jaraafa iyo arrin kaloo ganacsi oo lagu tilmaamayo meesha in la ilaaliyo wixii kalluumaysi sharci darraa Turkigu ilaaliyo, taasina wax weeye khatarteeday leedahay. Khatartay leedahay waxa weeye ilaa 120 dowladood baa kalluunka ka shaqaysta oo quwado waaweyna oo si sharci darraa baddeenna u gurta. Dowladina aanay dowlad ilaalin, dowlad walbana ciidankeedu ay u ilaalisan yahay, haddaan masaalixdeeda baanu ilaashanaynaa ganacsi. Marka waxay keenaysaa kalluumaysiga iyo heshiiska amniga la galay labaduba waxay u weji eg tahay tii Ruushka iyo Ukraine ee isku dhaca quwadaha waaweyn keenay, oo ay NATO heshiis la gashay Ukraine, heshiis amni bay la gashay. Heshiiska amni Ruushku wuxuu arkay markaa in isaga meeshii lagaga baabi'in lahaa, lagaga soo duuli lahaa, hadeedna inuu ku dhaqaajiyo intii aan wax kaleba dhicin. Marka meel 120 quwadeed joogaan oo Maraykankii saldhigii ku leeyahay oo dowladihii Jaynihii joogaan oo dowladihii waaweyneed joogaan oo NATO dhani joogto, Turki cid ilaalin karaysa, qolo waliba danaheedii iyo masaalixdeedii ay ku leedahay. Maanta dowladdii Soomaaliya oo amnigii Muqdisho qura la yaaban iyo xaafadihii Muqdisho keliya inay culays intaa leeg keento waa dhibaato kale. Waana qoys shirkad waxa weye. Markaa waxa weye nacasnimada ku jirtaa waxa weeyaan baarlamankii iyo golihii wasiirada mid walba looma akhriyin, midna looma akhriyin. Madaxweyne wuxuu yidhi aamina aniga oo arrinkaa sidiisa duduubku ansixiya, leanna waxa weye waa business qoys weeyi, business qoys weeyi. Waayo hadda waxa weeye waad arkaysaa Muuse Biixi wuxuu galay heshiis buu galay badda oo kiraa oo 20 kilomitira. 20-kii Muuse wuxuu ogyahay baarlamanka haddii aan wixii la qodax tirin inaanay uga socon doonin. 8 nin oo khubaro ah oo Somaliland cid walba ka tirsan buu u saaray. Looyaro caalami oo ilaa Ingiriisa baa la haayargareeyey. Ilaa hadda waxa weeye baarlaman waxa loo keenaa waxa la qodax tiray oo sharciyadeedii wixii la fahamsan. Waxa weeye heshiiskan inta la soo wada saxeexay ayaa halka kan baarlamankiina la indhaha isku qabta dowladda, deedna golihii wasiiradana indhaha isku qabta. Marka meeshani waxa weeyaan heshiis khatara leh oo laba weji oo khatara leh. Arrimaha kale jira baan doonaya inaan kuu sheego. Dowladdan Xasan Sheikh 2015kii heshiis amni bay dowladda Itoobiya la saxeexatay. Waxaa markaa safiirka ahaa Axmed Cabdisalaam nin la yidhaahdo oo nin aad iyo aad u qiimo badana, ra'iisul wasaarena dalka soo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Heshiiska Axmed iyo dowladdii markaa joogtay ee Meles Zenawi iyo wasiirkii arrimaha gaashaandhigga markaa u qaabilsanaay oo la odhan jiray Fiqi, la odhan jiray nin reer Baydhaba ah, ayaa 2015 heshiis amni baa la wada saxeexday. Haddana dowladdii Farmaajo waqtigeedii heshiiskii amniga waa la jadiidiyey sida lay sheegay. Haddana haddeer December 6deedii 2023 Xasan Sheekh heshiis amni weliba qodobadiisa iyo bunuudiisu dhigaysu dowladda Etoobiya la saxeexay oo ilaa ay badda casha xataa ay access u yeeshaan, isagana ciidan Shabaabka kula dagaalamo la siiyo. Marka already Xasan Sheekh hadda dowladdiisu Itoobiyana heshiis amni bay la saxeexatay, qoladana way la saxeexatay. Waxay kaloo heshiis amni la saxeexatay dowladda Imaaraadka oo weliba ay dowladdan Xasan Sheekh khiyaamo cad ku dhufatay. Waxay la saxeexatay inay weliba heshiis khatartiisa aan baarlamankana la horkeeni karin oo dhib badan, oo ah in xataa saldhigyadeeda iyo ciidamadeeda iyo intay samaysato mid walba iyagu maamushaan oo aanay dowladdani wax wara ka hayn karin. Deedna Xasan Sheekh wuxuu intaa kula miiraysanayey dowladda Imaaraadka baarlamankan horgeynaya dhaqaalihii aan ku geyn, laakiin bil kasta wax la siinayey 9 milyan oo dollar. Si uu u warwareejinayo heshiis dhiil uga fiican galay. Heshiiskan la galay aan kuu sheegaye kule heshiis caa'iladeed weeyaan oo ganacsi la wada galay, 40 milyan baa hadda loo hormariyey heshiiskaa minis. Markaa kii Imaaraadka daaqadda laga suuray. Marka heshiisyo aan baarlamana wax ka ogeyn oo iskhilaafsan oo intaana ka badan, Talyaaniga kaleedkiisii weli anuma jecli waxaan details u ahayn inaan Isagana heshiis baa jira, laakiin saddexdaa heshiis oo midna dowladdani ilaa iyo 2015 dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gelaysay oo mid walba caddaynteedii la hayo, iyo tan Imaaraadka oo haddeerto iyana cadaawad kale keenaysa oo dowladda Imaaraadka oo runtii quwad iyaduguna geeska kan dana badan ka leh oo inta la khiyaaniyo lacagteedii la gurtay la gurtay hadda lagaga baxay oo ilaa saraakiisheedii hadda meesha ku dhimatay.
Waay.
Marka taasina waa arrin kale oo soo kordhay oo khatarihiisa la weeye.
Waay, Boqor Cusmaanow, 2015 oo aad sheegtay dowladda Ethiopia in heshiis laga galay, Meles Zenawi ma joogin dabcan, 2012 bayd marka.
Sorry, Dhasaaliin, laakiinse waa dowladdii uu ka dhaxlay uun oo ninka Dhasaaliin la yidhaahdo muu ahayn markaa iscasilaadii.
Ku-xigeen buu Meles Zenawi
Ku-xigeen buu ahaa, deedna geeridiis buu ka faa'iidaystay.
Waa sax wey.
Nin toos loo doortay muu ahayn, laakiin waa dowladdii Tigrayga un baa joogtay baan macnaha uga jeedaa. Laakiin cidda gashay waxay Dhasaaliin bay ahayd.
Aan ka gudbo heshiiskan dowladda Turkiga.
Xasan Cabdisalaan iyo Axmed Cabdisalaan iyo waa la weydiin karaa iyo Fiqiba waa la weydiin karaa.
Axmed Heshiiskan hadda Turkiga lala galay, waxaa tidhi wuxuu ku egyahay Indian Oceanka ama Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Dowladda Federaalka Soomaaliya say noo sheegtay waddanka Soomaaliya la isku odhan jiray ama Somaliland iyo Soomaaliya ha la kala yidhaahdo ama Soomaaliya ha la yidhaahdee, yaa heshiiskan galay oo dowladda dhexe Soomaaliya ay matalayso? Iyo kaada hadda badda cas iyo badda Indiyaba inta ay Soomaalidu ka leedahay heshiiskan waa khuseeya sida la sheegay, waana heshiis difaac iyo heshiis ganacsi oo isku jira. Waa inta laynoo sheegay dowladda dhexe sheegtay. Baarlamaanka oo laga ansixiyey sidaad sheegtay muuna arag heshiiska waxa ku qoran. Cid kaloo Soomaaliya oo aragtayna oo cidda markaa gashay aan hayna ma jirto. Adu seed ku heshay xogtan haddii aadan heshiiskii akhrinin oo cid akhriday ayna jirin? Heshiiskan faamilaysanaad sheegayso soo eeddii hore jeedinayso eed la mida maaha, Boqor Buur?
Maalintii hore anigu waxaan kuu sheegay oo ku idhi ha la naqdiyo, dowladdu ha beeniso dhismahan dowladda ee aan sheegay iyo sidan Xasan u haddaynan khalad ahayn. Heshiiska anigu waxaan ku idhi xogogaal baan ka ahay oo waxbaan ka ogaaday.
Seed Xogogaal uga tahay?
Xogogaal baan ka ahay baan ku idhi. 10 sanuu ku egyahay mid kalluumaysiya mid amni.
10 sano ku egyahay waa laynoo sheegay, laakiin heshiiska waxa ku qoran seed xogogaal uga tahay?
Ag Dhegeyso, waxaa ku qoran baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegay ninka qaybta kalluumaysiga madaxda ka ah Casiis Indiriyan baa la yaadaa baan ku idhi. Orod soo baadho, heshiiska ka baadh, heshiiskaa la soo dhigo. Soomaad garan? Waa ninka maraakiibta keenaya jaraafka ah. Soomaad garan? Waxaan kaloo kuu sheegayaa badda cas waxaan uga reebaan kuu sheegayaa. Dowladda Etoobiya waxay heshiis la gashay 18-kii August 2021 dowladda Etoobiya.
Yay heshiis la gashay dowladda Etoobiya?
Turkigaa la galay. Heshiiskan koobigiisii oo kale la gasho, heshiis amniya. Dowladda Etoobiya, Turkigu waxa weeye waa dalka saddexaad ee dhaqaalaha ugu badan iyo investmentka u badan uu gashaday waa Etoobiya. Soomaaliya waxba muu gashan, uu ka faa'iidaa uun. Xisaab lagu qiyaaso 16 bilyan oo investmenta kaga jira. Heshiiskaa markuu la gelay heshiis amni baa ku jiro, wuu fulay weliba oo kaasi wuu fulay oo waa tii markii lagala dagaalamayay Tigrayga lagala dagaalamayay ay dee ka qayb qaateen Turkigu.
dagaalkii
Iminka wararka aanu hayno anigu waxa weeyaan aan hayo Dowladda Itoobiya iyo dowladda Turkigu inay arrinkan ka wada hadleen, heshiiskan dambe ee Soomaaliya iyo heshiiskeenii hore muxuu noqonayaa? Ma khusaysa baa layidhi arrinta tan dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya wada galeen iyo khilaafka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxaysa ma khusayso. Soomaad garan. Laakiin waxyaalaha ku cad heshiiska kan baan kuu sheegayaa ee burcadbadeedda inay ka caawiso la dagaalankiisa iyo argagixisada inay ka caawiso, heshiiska amni bay ku jirtaa, iyo ilaalinta kalluumaysiga iyo badda bay ku jirtaa. Laakiin saldhigan laga siinayo xeebta laga siinayo dowladda tan Itoobiya, masaalixda ay Soomaaliya ku qabtay iyo ta Itoobiya ku qabtana, ta Itoobiya ku qabtay iyo investmentka dhaqaalaha ay ku leedahay ayaa ka badan. Marka waxaan u arkaa heshiiskani horta gebigiisu waa 100% waa ganacsi, waa ganacsi. Dowladahani waxay ka doonayaan ama dekedaha u doonayaan ama wax kale u doonayaan, waxa weeye dalkan Soomaaliya ama Afrika waa dal hadda virgin oo cusub. Marka heshiiskani waxa weeyaan waxa lagu qarinaya. Anigu run ahaantiina haddaan Xasan Sheekh ahayn, waxaan ceebba ku inuu wasiirka gaashaandhigu soo saxeexo. Wasiirka gaashaandhigu waxa weeyaan dowladda Turkiga aad bay isugu dhex jiraan. Markuu safaaradda joogay anuu nin ka war hayaana, nin loo tiriyo inuu intelligence-kooda xataa la shaqeeyo ahaa.
Laakiin maadaama heshiis difaac yahay, soo wasiirka gaashaandhigu khasab ma inuu isagu saxeexo?
Ya.
Maadaama la yidhi heshiis difaac weeye, bal ganacsigu moogta waa qaybta labaade. Waxaa la yidhi waa heshiis difaac iyo ganacsi baa la yidhi, sooma?
Inuu wasiirka gaashaandhiga kaba dhigaaba arrin khalad ahayd oo weliba heshiisyadaasoo kale uu soo saxeexo.
Dee Turkiga wasiirka gaashaandhigga waa u saxeexo.
La tuhunsanya inuu dowladda heshiiska lala saxeexanayo u shaqaynayo, taas waa weji dambe inoo badaa, mushkiladba ma lehe.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa wayna soo bixi doontaa. Heshiiska maxaa loo qariyey? Maxaa loo dedejiyey? Odaygu muxuu yidhi Aamina sidii ninkii qasiiska ahaa ee yidhi gabadha ma dhale ee aamin ya ee gabadhii ku xumeeyey sidaa. Baarlamankii dhammaa ee dowladda muxuu yidhi sidii gabadh yar oo la xumaynayo uu yidhi i Aamina anaa idiin hayo oo idin akhriyaya ansixiya uu yidhi. Waa arrin aan runtii aad iyo aad u foolxun. Taa kale markaynu ka soo gudubno, waxaan doonaya inaan kuu sheego corruptionka dalka yaalla maanta ya ee qoysku faraha kula jiro, reer Xasan kula jiro, wuu ka ballaaran yahay kan badaha. Waxaa iska daayay cashuurtii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda. Ya waxaad og tahay berigii hore uu madaxweynaha wuxuu sameeyey shirkad la yidhaahdo Empire. Empire waxaa iska leh caa'iladda, weliba lagu sii caddaynaya faamiliga xaajiga madaxweynaha, weliba xaaskiisa mid ka mid ah. Empire waxay qabataa lacaga fiisayaasha dibadda laga keeno. Qofka fiisaha soo gelaya dalka soo gelaya ee dal kasta oo dowladaha ka soo gelaya $60 baa laga qaadaa. $18 waxaa commission u qaadata Empire. Dowladdii Farmaajo markii ay timi, maadaama 6 sano uu galay heshiiska, indhahay ka qarsatay caayiladana inay gacanta leedahay sidaan warka ku helayo. Laakiin waxaa joogay nin la yidhaahdo Koofi. Arrimuhu Koofi ku dhintay ya wuxuu damcay lacagtaas oo kale inuu intii aanu Xasan iman lacagta cidhiidhi buu geliyey si ay dowladda qasnada dowladda ugu dhacdo.
Waa nool yahay. Macnaha arrimihii xilka looga qaaday
Koofi markuu yimi, waxa weeyaan ciilqabkii businesskii familiga uu dhex geliyey in corruption lagu qaado, in la yidhahdo lacag buu lunsaday, inuu cararo. Cashuuraha berrigaan kaaga sheekaynaya. Muxiidiin Saabay nin la yidhahdo, weliba raaska iyo ninkii ku xigay, maxaa lagu dilay? Hadda Xasan wuxuu samaynayay shirkad, waaba la sameeyey already, MGS baa la yidhahdaa shirkadda, caa'iladda iska leh. Hadda hal qof oo gabadh ay xaasaska madaxweynaha mid walaala yihiin ayaa Empire iyo wada maamushay MCH MGS kambanigan la yaabo. Shaqaaluu leeyahay. Shaqaalahoodii haddaad u baahato xabad xabad baan kugu yeedhinaya. Dadka la qoray waa loo qoray, lacagta 30% baa la qaataa. Problem ku taagan waxa weeyaan Muxiidiin markuu meeshii ka baxay, kambanigii baa la sadgareeyey, akooma salaamaa baa loo samaystay, way ku dhacdaa. Waxa weeyaan wasaaraddii maaliyaddii dhaqaalaheedii hoos buu u socdaa, leanno hadda waxa weeyaan kambanigan la yado Empire iyo MGS labadaba familiga iskale oo cashuurii beriga. Deedna haddeer waxa weeyaan mushkiladaha ka taagan, falxumada ka taagan, laba askari iyo dadkii shaqaalaha la qortay baa xaafad walbeed qofkii dukaanka u tegaya, guryihii u tegaya, cashuurihii beriga ee la qaadayey. Deedna waxa la leeyahay keen cashuurtii. Dadkii saddex bay u qaybsameen. Qolati hadda ware annaga waxba idin siin mayna, shicib baa tihiinoo kambani barayfada wey dowladdii qaadaysay ilaa meeshii ka baxday. Maamulkii horena waa la baabi'iyey, dowladda cashuurta u soo hoynayay.
Waxaad yeelaysaan 100% qaata, waraaqana hanoo goynna, iska socda. Iyo qolo qoryahooda la soo baxdo tada mar haddaan dowlad naga qaadin qoryahayga waxba laga qaadin, iyo qolo iskaba carartaba. Minis markaa waxa weeyaan dee aniga kuu sheegaya familiga businesskii baa ilaa baddii, ilaa cashuurihii berrigii, ilaa taxkii yaraa ee soo dhacayay. Ya hadda wax la wadaa cashuurta qaadka oo kale qolaa qaada, qolo cayra baa qaada. Hadda wax la wadaa empire in la hoosgeeyo, ya empire in la hoosgeeyo. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waa wax aan caddaymahoodii hayno.
Waaya, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Adaa kolley caddaymahooda haya, annaga caddaymahooda ma hayno. Boqor Cismaan, waraysiyadii hore aan kaa qaaday qaybtii koowaad iyo labaad dad badan baa ka falceliyey. Waxyaabaha aad aadka ugu dhaliishay dowladdan madaxweyne Xasanna waxay ahayd familism iyo in ay reerka uu ka dhashay madaxweynuhu ay qaateen xilalkii iyo hay'adihii kala duwanaya dowladda. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Somaliland marka laga hadlayo beeshiisa ayaa wixii xilal ahaa iyo wixii mansab ahaa oo dhan haysta. Beelaha la degan Somaliland ee darafyada aad ku sheegtaanna waa ka qatan yihiin nidaamka dowladnimada ama 1% bay ka leeyihiin. Haddii beeshaadii ay Somaliland oo dhan haysato, oo hadday shirkad tahay iyo hadday xil tahayba ay haysato, inaad kuwa Muqdisho jooga tidhahda beel baa haysata, siday isu qabanaysaa?
Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego nin la yidhaahdo la odhan jiray reer Burco Aftax la odhan jiray baa malaadiintana kuma wanaagsanayn, laakiin nin sida kale raganimo badan buu ahaa.
Haye.
Deedna mid baa ku yidhi anigu diinta ridaa.
Haye.
Deedna wuxuu war anigu dadnimo mooye ma diin baan kuu sheegtay.
Haye.
Horta meesha Somaliland la yidhaahdo beel baa qabsatay.
Haye.
Macnaha waxaanan hadda tan uga hadlayn, beel baa qabsato, beeshiina waxa weeye dadkii waxaa tan keenay maanta Sool inay go'do, Selel iyo haddii aan laba leeyahay ee awda la qayliyaan. Beeshii qabsatay weli may qaramaynin oo dadkii iswaxay lahaayeen wax ma wada qaybin. Laakiin tani waa dowladda wada leeyahay oo Soomaaliyeed. Soo maad garan. Marka tan Xasan dee aniguba waa Muuse waan la dagaalamayay. Muuse maaha ilaa qaabkii hore. Maalinba in baa la dowladaynayay oo dowlad reer oo SNM oo baxday oo reer ahaan ku qabsatay. Dee Wacaysle ma qabsan, haddii Cali Gaaf ma qabsan dalka eh. Waa dowlad Soomaaliyeed. Soo maad garan. Muuse cashuuraha ciidanka cidda qaada iyo agaasimayaasha iyo dowladda Somaliland waa loo sameeyey. Muuse waxaan isku haysanaa hanti baloodho iyo buu qabsaday iyo waxyaalo caynkaasa iyo hanti meel kale ka soo gashay iyo laakiin caruurii beeshka intuu faamiligiisa business samaystay, sidaan aan kuu sheegayo kunaan baasaboorrada reerkaygu ha qaatay iyo waxaan iyo waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo qandaraasyada qaranka. Qandaraasyada qaranka guddi madax bannaan baa haysata. Wasaarad quroo faafin kartaa Somaliland ma jirto, qandaraas bixin kartaa aanay tandar marin iyo tartan marin. Halkan waxaan ku leeyahay cashuurtii dowladda iyo reviewgii baa kambani loo samaystay. Wasaaradda maaliyadda maxay qabanaysaa? Maxay ka shaqaynaysaa? Hay'addii maxaa loo baabi'iyey oo raggii loo eryaday aan waxbaba cunin masaakiinta ay cashuurta dowladda u soo hoynayay ee la shaqaynayay maxaa mid dambiilayaal looga dhigay? Anu taa ka hadlayaa taa weeye. Laakiin tan kuma lihi. Bahashani waa mid soo korayso, waa taan ugu taaglaanahay beesheeda dhexe looga taaglaayahay. Dowladdii aynu reernimada ku qabsannay aan qaramayno, aanu dowlad ku noqon karin aanay weli annaga lafta dhibaatadu naga haysato. Laakiin dee Cali Gaaf ma qabsan adeer dalka eh. Sidii annagu SNM dowlad qabsataanu ahayn. USC dii qabsatayna muu ahayn. Waxa weeyaan family reer Xasan Sheikha bay maraysaa baan ka hadlaya, aanu kala hadlaya. Oo dowladnimadii in cashuurtii ay urursadaan oo gabadhu gabadhay dhashay kay qaba ka qaba iyo waxaan kaala hadlayay waxay dowladdii qaabkeedii oo reernimo loo wada bedelay bay ahayd. Ya anugu hadda dowladda Somaliland mucaarad baan ku ahay, laakiin reer ahaan qayb ahaan qaybteydii baan haystaa. Soo maad garan oo nisbihii dowladnimaa muuqata. Heshiis hadduu Muuse gelaya waa kaa ku dhicile looyarada u qabanayo ee khubaro ka eegto doonaya baarlamanka wax saxa inuu keeno, baarlamanka ka baqayo laga awood badan yahay. Halkan waa qoladan la leeyahay indhaha qabsada. Anaa idiin soo akhriyay, ha akhriyina, ha eegina. Weliba xeer hoosaadka iyo baarlamanka iyo wixii oo dhan wax weeye baarlamankii ugu liitay. Hadduu kusoo wax xataa qof aad odhan karto waxbuu garanaya.
Waaya.
In leeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku arkay Ilaahay markaan ka boqo.
Waaya. Igu celi, maxaa tidhi?
Qof aan saado baarlamankaasuu joogaa waxbuu kala garanayaa oo waxa ka imanaya khataraha ka imanaya dastuurka hadda la wado.
Oo ka qaylinaya oo garan karaya iyo heshiisyada la soo gelayo ya ee mid walba intuu dowladdu saxiixday ay baarlamaanka keeni kari lahayd, kanse de markii la arkay inaan la keeni karin la yidhi isna indhaha isku qabsada la yidhi. Qofka qura ka hadlaya yidhi war arrinkaa ha laga daayo, arrimo dhibaataa buu keenaya ama wax garan karay xataa naqliya. Xataa waxaan ugu bogaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkaanu anagu berigii dhaweyd isku fikrad ahayna muu ahayn, manaan taageerin doorashadiisii, laakiin waxaan ka helay ku madaxweyne oo arrimaha gudaha la geeyey oo aan siyaasad waxba ka aqoon oo jiriya dib jira baa markuu caayayo haddeer wuxuu oranayaa dowladda Itoobiya hadda waa la isqaban karaa, waa dowladda moogtahay. Markuu caayayo wuxuu ku leeyahay kan Ridwaan Xuseen laaluush baa la siiyaa, waa ninka sirdoonka u qaabilsan oo Somaliland buu lacag yar ka qaataa. Kan xune Oromada ah ee Oromadii qabiilkii buu caaya. Dowladuhu sidaa in Cabdishakuur uu noqday wuxuu war qaabkana wax u dhaliilaysaan, qaab dowladeed iyo qaab diblomaasiyadeed toonna maaha. Marka meeshii inaan dowladnimo jirin, dowladnimadii hadda waxaa loo iibinayaa sidii kartoonkii bagaashkii yaalay Bakaaraha yaalay oo Xasan Sheekh ku maamulaya baan kuli ilaa cashuur ilaa iyo dowladnimadii.
Waay. Aad baa umahadsantahay. Waay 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 Boqor Cismaan, arrintan aad ku celcelisay ee ah indhaha isku qabtaa la yidhi baarlamaankii oo waa la mariyey, dadka Soomaaliyeed intooda badan waa soo dhoweeyeen heshiiskan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay heshiis qaran oo ummadda Soomaaliyeed badaheeda iyo xeebaheeda iyo difaaceedaba muhiim u ah. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya oo diblomaasiyadda ka sheekeeyana waxa ay ku qeexeen waxaa sidaa loo sameeyey inay tahay in la ilaaliyo sirta qaranka iyo maaragtay inaan heshiiskaas aan dowlado shisheeyo cadowga loo dirin intii sawirro laga qaado baarlamaanka haddii la dhex keeno oo baarlamaanka laftiisa wax badani ka khaldamay karaan. Adigu maxaad kaga duwan tahay indhaha aad ku aragtay ee dadkaasi ayna ku arag heshiiska muxuu yahay?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, baarlamanku dalku u dhaartay, soo maad garan, wuxuuna u dhaartay inuu ilaaliyo.
Laakiin qof walboo dhaartay wixii uu ku dhaartay ma fuliye, soo ma?
Sug, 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 dhegayso. Wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo waxaan heshiisyada la gelayo oo dowladda check and balance ku sameeyo, soo maad garan. Marka waxa weeye baarlamaan ma jiro oo sirtii dalkaa laga qarinayaa marka ay tahay ya oo mas'uuliyad ma qaadi karaan, qaranka o dhan bay ceeb ku tahay. Waxa weeyaan heshiis kastoo la gelayo sharcigu wuxuu dhigaya in baarlamanka la mariyo, uu akhriyo, loo qaybiyo nuqulada buu dhigaya. Qodob dastuuraa la jebinaya. Waxa weeye baarlamankan hadda waxa loo wado xeerka kan hadda la fool eryaye ee dastuurkan la fool eryaya, waxa weeye waxa aan kuu sheegaya family businesskaas in loo sameeyo inaan cidiba ka hadli karin, inaan doorasho dhici karin, watan horaan uga sheekeeyey. Waxaan doonayaa kuu sheego, marka heshiis amni laga hadlayo baarlamanku waxay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan. Hadda Farmaajo 5,000 oo ciidana bay Eritrea u tababartay, Xasan Sheekhna 5,000 bay u tababartay. 10-kaa kun, 10-kii kun oo well training ah baa la soo siiyey. Dowladda aad aragtay Eritrea ee faqiirka baa waxay xishootay oo jeebkeeda intay baadhay 15 milyan oo kaasha bay ti ciidamada ku deji. 15-kii milyan bal dowladda ha beeriso hataa hadda nama soo sina Eritrea waa loo tarjumaya, way eegeysaa. 15-kii milyan akoonku ku shubtay. Ciidamadii 800 baa ka jooga. 800 oo ciidan, 10-kii kun 9,200 meelay ka baxeen, wax dhintay oo cawsane iyo shabaab uu ku laayay, wax iska cararay. Waxa weye dee ciidankii lacagtii xataa in lagu dejiyo oo wax loogu sameeyo loogu talagalay jeeb bay ku dhacday. Baarlamanku 10-kii kun ee ciidanka ahaa ciidanba ma haysto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego hogaamada ciidanka ee la sameeyey waxa weeyaan waa 16. 16 hoggaan baa jira.
Waay.
Taliyahana ku dar sare ciidanka. 16-kaa 10 ka midii waa reer. 4.5 soo dowladda laguma qaybsado. Ya lixdaas ayaa ka dhaxeeya beelaha kale ee oo dhan, soo maad garan. Ciidankii la keenay hadda wuxuu ururinayaa 1,500 oo ciidana buu ururiyey oo family reer ka soo jeeda oo uu mushahar u laayahay Xasan, oo leeyahay reerihii ciidankii beelihi layla bixiyo. Ministry lacagtii iyo dowladda tan araggaa ka dhaxaya, soo maad garan. Ciidankii mee? 10-kii kun ee dowladda hadda kula xisaabtamaan baarlamanku, war 10-kii kun ee ciidankaa mee? War dhaqaalihii lagu soo diray mee? Meeshi muxuu ugu hanjabayaa cadow? Ciidankii uu ku ilaalin lahaa dalka waa la kala diray. Mee ciidankii Eritrea ka yimi 10-ka kun ee ciidan ahaa? Soo maad garan. Corruptionkii wuxuu galay in ciidanka jicsigkii lagu soo daray la cuno bay.
Waay, ma caddayn karna annaga in lacagta la cunay. Waxyaabaha kale ee lagugu eedeynayay inta waraysigan uu socday qaybihiisa kala duwan waxaa ka mid ah, Boqor Cusmaanow, Boqorku markii uu Muqdisho tegey, maalin isagoo xaflad ka hadlaya, hadal ayna dadka Soomaaliyeed u bogin buu ku hadlay. Hadalkaasaana sababay inuu Soomaaliyana ka tago oo Muqdisho ka tago, isla markaasina hadda uu ka daba qaato Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Hadalkaasina wuxuu ahaa in uu meel xaflada oo fagaaraha ka yidhi, annagu haddaanu nahay reer waqooyi ama beesha dhexe, waxaanu haysanaa ururka Al-Shabaab madaxdiisa oo qoonda halkaasaanu helnay. Ma jirtaa inaad hadalkaa tidhi?
Horta waxaan doonayaa inaan kuu sheego, anigu qof wax la nin intuu yidhi dafiraa, intuu dhalu dafiraa, intuu dhalay buu dafiraa.
Haye.
Anuu Xamar wintidna kama yihi. Markaan qowlku idhina waxa weeyaan 7 biloodoo dambaan joogay Xamar idhi. Arrinkuna siduu ahaa baan doonaya inaan kuu sheego.
Haye.
Arrinkan horta qolo ma ahayn, beesha dhexe iyo Isaaqtoona ma ahayn, dir baa qadada ii sameeyey.
Haye.
Markuu ii sameeyeyna media waanu ka saarayoo arrinkan mobil baa layga tuuro. Waxa yidhi beri Salaad Cali Jeelle, beri wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle baa beri arrin buu BBC kaga hadlay oo Habar Gidirta ku dureeyey.
Haye.
Deedna arrinkaa ma tidhi buu leeyahay, maya buu yidhi.
Haye.
Waa la sii daayay, idaacaddii baa sii daysoo tiri waxaan muxuu yahay?
Haye.
Arrinkan media looguma talagelin buu yidhi. Horta arrinku arrin media loogu talagalay muu ahayn.
Ma ahayn. Haye.
Wuxuu ahaa horta markaan imi Xamar imi, waxaan moodayay meel dowladi ka jirto. Waxaan u imi cashuurta dowladda mid ka badan inay qaadaan qolyaha kakan ama shabaabka loo yaqaan ama argagixisada loo yaqaanaa. Marka fajac bay igu noqotay ilaa nin dadkii oo oday ahoo dhaqameed aan ahoo magaaladii galae, ganacsatadii iyo dadkii oo dhan xor maaho, cashuur bay bixiyaanoo containerka kambaniga container kale baa u soo sheegay iyagoo wax daraasad dhan baan ka sameeyey sida tan aan kula hadlay oo kale. Deedna waxaan ogaaday in cashuur ka socoto oo magaalada dowladdeeda cashuurtiiba cashuur ka badan la qaado. Markaanu sheekaysanaynay reer ahaan diru sheekaysanaynay baa la yidhi miyaynan geyin kursiga inaynu doonano. Marka waa qoladii dirkaan la kaftan, waxaan warnay intaa waxaan ka hadlaysaan kaftan baa la jarjaray. Waxaan ku intaa waxaan ka hadlaysaan ummadda ba innagaa dhib ku haynaa dir haddaynu nahay. Madaxda ilaa ina Godan laga soo bilaabo ilaa hadda laga soo waa dir baan idhi. Ya cashuurta dowladda mid ka badan baynu qaadanaa. Marka anigu waxaan ka reebayay markaa inaanu triibka, maadaama Daarood iyo Hawiye ciidamay soo aruursadeen, madaxweynayaasha hore ciidan uruursadeen, meesha fawda ka jirtay, inaan qolada dirkana aanan labada ka taaban oo aanan eriyin. Anoo dejinayaan kul war fidmadan oo dhan iyo waxaan la laynaya iyo mushkiladan iyo cashuurahan iyo dowladda ka dhacdhisaba idinkaa laydin haystaa baan idhi.
Kuwanaad qayb u haysataa. Haye.
Horta hadalka saasaan uga hadlayso ma jirto. Anu waxaan kuu sheegaya, waxaan ku idhi oday dhaqameed baana, dadka shacabkana warkiisa iyo xogtiisa waan helayaa, in siyaasaddana si fiican uga warhayaana. Marka hadalkaasi hadal cidina ii qabsatay maaha, cidi dembi iga haysato maaha. Markii dambe laygu siyaasadeeyey, waa laygu siyaasadeeyey qolyo fara badan oo weliba markaa dowladda Farmaajo la shaqaynayo, nin aanu hadda saaxiibna oo Caliyare Cali iyo Yuusuf Garaad iyo ninkan la yidhaahdo Fiqi, kan odaygan arrimaha gudaha baabi'iyey, rag baa qoraalle ka bixiyey.
Wax cadaadis oo kaaga yimid hadalka ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha u jeedaa.
Wax laygu soo jeeyay xataa dadkii ku dhintay meesha. Soo maad garan.
Haye.
Aniguna nuuxaaba u jeeday ma ahayn.
Haye.
Buruf burufaan magaalada ku marayay gaari qafilanoo saxeexayaashii baan ka mid ahaa la eryanayay shabaabku doonayay. Nin markaa xidhiidhna la leh inay caalamkuna way yaqaanaan, anigoo nin international aan ahay, intaan xidhiidh la leeyahayna waa la yaqaanaa, laakiin qoladayada dir baanu saa wada hadlaynay. Arkaas intaas oo ah waxa dembi oo iga yaallay iyo dembi igu jira intoonin ma jiro. Waxaan dafirana maba ahayn, dee waxaan idhi baa.
Dad kale marka cadaadiskii halkaa kaga yimid buu boqorku hadda uu maarata xogahan u soo ruro.
Maya, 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 waxaase cadaadis bay kagama iman. Waxa weeye qaabkii layla dhaqmay iyo kuraastii dhibaato Xamar waxaan uga tegey qoladayada dir ahaan. Waataad arkaysaa maanta ta ka socota, waxaad arkaysaa in arrinkii hawada uu sababay in la laayo shaqaalihii meesha naga joogay, oo raggay dadkii deegaanka joogay la laayo. Sidii loo lahaa wal Xamar waxay kaa rabtaa joogis bay kaa rabtaa, kaftan baan awal qabanay laga dhameeyo oo la laynayo inaanan karaamo ku lahayn.
Laakiin lama oga ilaa iyo hadda cid laysa sooma raggaas.
Waxaan ku idhi Ilaahay baa og, laakiin tuhun wanaagsan baanu haynaa. Cidda wuxuu u dhintayna waanu ognahay, cidda tuhunku galayna waanu ognahay. Dowladduna inay majara habaabiso dad kale u xidhxidho ayay doonaysaa, danna kama lihin. Oo arrinkan waa arrin aanu ognahay annagu. Xataa waxaad arkaysaa ninkani qaran buu ka dhintay, arrimaha dibaddu hawadoo dhan buu raggii saraakiishii u sarraysay ahaa.
Yaad ku ogtiin?
Dowladdu ma tacsiyadeen? Adu ma qofaa dishay baa tacsiyadayn lahayd?
Duulistii airportkii ciddii haystay maareeyihii ahaa muu tacsiyadeyn. Maanta muu soo xaadirin iyadoo meydkiisa laga dhameynayo, umuu calaacalin, umuu iman, baadhistiisii cid uma qaybin, ila mas-uul buu ka ahaay, soo maad garan. Marka annagu siduu u dhintay iyo sidii loo dilay.
Laakiin waa ka hadashay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, waana ka tacsiyaysay arrintaas.
Dhegeyso. Anigu waxaan ku leeyahay ma aan arag meel laga dowladdu baa ka tacsiisay macal madaxweynaha. Waxay intii caayiladii baa meesha maanta ka dhoofisay bahdilaadda iyo ninkii dhammaay qaranka u dhintay in la dilay iyo in la ceejiyey, in gurigiisa inta fura loo soo qaatay sbeer oo xagga hoose yaalay lagu furtay, oo markii dambena iyagii laga soo qaaday, kuwii furaahayay laga soo qaaday. Ya waa wax caddaan oo la baadhigo. Furaa lagu furay xaggee laga keenay? Hoostaa laga soo qaaday, sbeer buu ahaa. Waqti aan cidina joogin baa ninkan loo galay, waa la dilay, sariirtiisii waa la burburiyey, gurigiisii waa la burburiyey, isaga meel walba nabar baa kaga yaalla. Waxa weeyaan wax cad. Qisadan uu dhintayna qisadii khilaafkii taagnaa in wax laga saaray weeye. Raggan la raaciyey badankoodana waa rag la doonayo in laga safeeyo hawadan ay ka shaqeeyaan ee Muqdisho oo dembiilayaal laga dhigay u badan yihiin. Marka waxna wax iska caddaan aho.
Laakiin waa un tuhun soo ma aha in la yidhaaho qole hebel baa dishay iyo siyaasad baa loo dilay iyo soo tuhun un maaha ilaa hadda?
Anigu hebelkaasaa dilay kuma lihin, laakiin ninkii in la dilay waa laysku waafaqsan yahay, dowladduna ma dafirsanaa. Dadkii ehladii lahayna way arkeen oo dee nabaradii ku yaalay iyo siduu u dhintay baa la arkaa oo loo yimi. Qaabka ugu hufan yaa ee loo baari karaa
Waa qaabkee?
waxa weeyaan ninkani inuu cabsi markiisa horeba guriga hoosta uga xidhay oo faamiligiisii markii dambe inamada tan hadda la xidhan waa lala hadlo, la yidhi war bal ninkii baadi doona. Ya marka annagu tuhun aanan hadda ka hor dhacayn oo fara badan oo baaritaankiisa wax kastaana way soo bixi doonaan, laakiin maanta qolada tan hawada ku shuqulle iyo madaxdooda iyo dowladdu sida arrinkaa loo handheeliyey ilaa hadda tuhun wanaagsan oo meel fiican noo marayaanu ka qabnaa. Waxaad arkaysaa odayaashii maanta cabsida inagu marayso, odayaashii aan 30-kaa sana ee Somaliland jirtay aan maalin tegin ee saxiixayaasha ahaa, laba ka midii maanta meydkii bay raaceen oo reer waqooyi oo carareen, way tageen. Leanna waxa weeyaan meeshii cabsi laxadle baa soo kortay.
Waa labadaas.
Ta labaad, macallin, cabsidu hadda qura maaha. Waqti kastoo Xasan Sheekh yimaado, annaga dadka reer waqooyigu aad bay u dhintaan madaxdii. Kuwa lagu caddaynayo inay dowladdiisu dishay, Yuusuf Diriir oo kale oo aas ka bixiyo ciidankiisa ilaaladiisii hore kala hore dilay, ninkii zaciimka ahaa ee ilaa raggii SSDF aasaasay buu ahaa Yuusuf Diriir, siyaasi ballaaran buu ahaa. Waxa weeyaan dowladda waa lagala macaamilay. Ninkii la odhan jiray Caydiid Ilkaxinafiya raggii la fadhiistay bay ahaayeen. Xasanna waa lagu caddeeyey, aas buu ka bixiyey, mag weli kamuu bixin. Marka xildhibaan qaran oo kale ninkii la odhan jiray Ceelaaba oo kale waad garanaysaa, nin la odhan jiray, waxaan ku waa waqtigii ugu badnayd ee la laayay. Waxyaalaha hadda baarlamanka u sahlaya inay cararaan, Xasan hadduu yimi nin naxaya inaanu ahayn ee ciddii ka hor.
Laakiin waa un la wada dhimanaya sooma markaas reer waqooyi keliya maahan dadka dhimanaya, waqooyi koonfurba waa.
Majority reer waqooyi bay u badnaayeen iyo inta ka hor timaada Xasan dowladdiisii markaa mucaaradada isla waa ku kicin karaya, way dhimanayeen, way dhimanayeen.
Waa hagaag. Allahu naxariisto.
Marka tamaanta keenaysa inaan sharciyadan la eegin taasay ka mid tahay.
Allahu naxariisto marxuumka. Maanta Hargeysa laga dejiyey meydkiisa. Somaliland waxay tidhi baaritaan baanu gelinaynaa. Sidaad u aragtaa arrintaas?
De haddii dowladdii halkani mas-uul ka noqon kari weyday xataa inay baaritaan fiican mariso, ninkii reer buu noqdo.
Laakiin hay-adihii waa weli waa baaritaan ku jiraan sooma?
Waxaan ku yidhi looma tacsiyadeed baan ku yidhi, jinaase laguma tukanoo looma iman. Intii faamiliga baa u timi, madaxweynayaashaa ku tukada oo yimaada qofkaasoo kale markuu dhinto hawada, ninkii sarkaalkii u sarreeyey oo wax soo barto dalka ka baxay, dowladda qadarinteedii baad ka arki lahayd. Dowladda Somaliland inuu inankoodii oo dhintay tahay oo nin muwaadin oo Somaliland oo meesha u shaqo tagoo dhintay inay baadho sababtuhu u dhintay. Ya waanuna anigayga halkaas jooga iyo dowladda Somaliland iyo shacbiga Muqdisho jooga daqiiqad walba waanu ka wada hadlaynaa. Tuunkaasina meel xooggan buu nala marayaa aanu wakhtigeeda ka hadli doono oo aan shaki ku ahayn oo aan dadkan u xidhanna aan ahayn ee weliba reer waqooyiga ah.
Waaya, waa marxuum. Ma rabo inaan intaa u dhaafo wax maaragtay kale oo badan oo su-aalaha aan ka sii weydiino. Ilaahi subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, samirna ha ka siiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba. Ugu dambeyn, Boqor Cusmaanow, xogahan aad sheegayso ee la xiriira Hay.
Baartifoorkan ku sheegi doonaa arrimo fara badan oo dabagalka aan ku wado. Waxaan ku sheegi doonaa qaybta afraad baan ku sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan jeclahay hadalka aan ka hadlayaa inuu hadal Aan cidina naqdiyi karin xaqiiqda ku fadhiya uu yahay. Heshiisyadan iswaafaqsanaya Itoobiyana lala galay, Turkigana lala galay, iyo mid walba wakhtiguu dhacay iyo siduu u dhacay. Turkiga, Etoobiya wixii ka fulay, wixii ka socda, ya intaba waan sheegay. 100%kana waa ganacsi baddaa Xasan iyo faamiligiisu ka qanacsanayaan ya.
Marka ganacsi baad u aragtaa, uma aragtid
Weliba markaan eegay hal nin oo wasiira oo ay aad saaxiib yihiin golaha wasiirada dhan fadhiya halka ninkaasunbaa kala shuraaka.
Marka Heshiiskan Turkiga uma aragtid heshiis difaaci, waxaad u aragtaa heshiis ganacsi inuu yahay?
Dabcan, dabcan.
Aad baa umahadsan tahay.
Kaa mid ka horreeya Chinese-kay la galeen waa la kasargeliyey kii kalluumaysiga. Intii ku jirtay unbaana ku jirta haddeer raa.
Waay, aad baa umahadsan tahay Boqor Cismaan, waa ku mahad celinaya, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waaya, intaasaan jeclahay qaybta saddexaad ee taxanaha waraysiga Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan qaybta afraad isugu soo laaban doonana waxaan leenahay siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.